Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa farxad noo ah inaanu ka soo qeyb galno oo aanu heshiiskan sanadlaha ah ee waxbarashada iyo caafimaadka, oo runtii degmooyinka wax weyn isbeddel weyn ku keenay, oo adeegyadii bulshada ay dowladaha hoose ay u qabanayeen dadka inay aada isbeddel fiican ka yimi. Waxaan jecelahay inaan kusoo yaro dhawaado nuxurka oo laba saddex qodob aan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, dee sanad 12 bilood markay soo wareegaan baynu heshiis shaqo haddana dib u saxeexnaa wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada. 12 bilood haddii isbeddel la waayo, dee ma 12kii sanadkii hore kusoo shaqeynin haddana mar kale ku shaqeynaynaa? Qofkan lasoo doortay waxaa ku socda wakti, mudduu leeyahay, muddo xileed. Muddo xileedkiisu waa muddo kooban. Mar walba waxaan u baahannahay inaan isbeddel ku sameyno oo aan wax beddelno. Marka waxaan codsanaynaa ugu horrey madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradan shaqada leh in sanad walba dee isbeddel laga sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, dowladaha hoose dee from zero ilaa halkay marayaan 4,700,000, 4,700,000 oo dollar ay dowladaha hoose marayaan, halkii markay heshiiska galeenay $1 aanay kaga bixi jirin. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka faa'iidaysto, maadaamuu dee kulankeenu sanadkii hal mar dee halkan isugu imanayno, annagu haddaan nahay dowladda hoose degmada Berbera, waxaan diyaar u nahay full mandate in naloo siiyo oo adeega aasaasiga ee heer degmo ay wasaaradaha aan wada shaqeynta leeyahay nagu wareejiyaan oo aan toos u maamulno ayaanu diyaar u nahay, si ay markaa dowladaha hoose kalena iyagana ay u qaban karaan oo aan isbeddel u sameyno. Marka waxaan aada u jeclaan lahayn inaynu, waxaan xasuustaa markii waktigii ugu horreysay ee aan xilka qabtay ayaan JPLG-ga ma kulankii ugu horreeyay aan imi baan fahamkiisa, marka dadkii aan la tashanayay nin ka mida baan weydiiyey ama JPLG-gu waa maxay. Marka dadkeenna waxay sidaan daa inuu aaminsan bay igu sheekeeyeen. Nin ajanabina wuxuu igu yidhi, waxaa la idhaahdaa hana dhiman hana noolaan baa la idhahdaa JPLG-ga, halkaagaa ka kicin baa la idhahdaa. Marka de macnaha kii buu noqonaya hana dhiman hana noolaan. Dee dowladaha hoose way siigsanayaane ciddii hanan karaysa siduu dastuurka qaranku inoo sheegayo iyo xeerarkeennu, marba degmadu intay hanan karayso in lagu aamino oo lagu wareejiyo. Hadday naano qalad ma dhacayana, dee ma suurtagelayso. Ilaahay baa qaladka ugu talagalay adduunka. Waa in wax la khaldaa, waa inay wax xumaadaan, waa in la saxaa, waa in la aaminaa qofka loo dhiibaa. Wuxuu khaldana dee tallaabo laga qaadaa oo sharciga lagu waafajiyaa. Degmooyinka oo dhan dhaqaalahooda wuu korayaa, sanad walba sar wuu socdaa. Haddii dhaqaalaha degmada aan la gelinin oo aan adeegyada asaasiga gelin, dee meel kale gelaysaa, inaga beeraysaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, horena labada wasiir ee waxbarashada iyo caafimaadka tripkii u dambeeyey waan soo marnay. Waxaan kolley kulannaa technical work group baan isugu nimaadnaa 45kii casho. 45kii casho mar baa isu yimaadaan maayarada iyo dhiijiyadu, isagoo championku hogaaminayo. Wax allaalihi wuxuu technical work groupku kordhiyo anigu ma garanayo. Waxaa la doonaya technical work groupku wuxuu saxayaa muddadaa la kala maqan yahay wixii problems ee jira iyo wixii horumara ee shaqadan aan gacanta ku hayno in horumar laga gaadho, la gudbiyo, oo wixii caqabadee challenge yimaadeen lagu saxo. Ma yimaadee qorshaa lala yimaada anoo dhegeystayaal maan ka nahay. Technical group waxaan leenahay, mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa laga bedelo absolutely siduu u yaallo, waxa laga bedelo oo manfaca ha u keeno doodaha hoose. 45 maalmood baa la kala maqnaanayaa. 45-kaa maalmood wax midho dhala oo manfac u leh bulshada ha u soo saaro. Haddii kale dee marba degmo la tago, shaah lagu soo cabiyey saambuuse, wuxuu naga luminayaa waqtigayguma naga luminaya. Maalmo meelaan tagnaa wax laalu macno samaynaya ma jirto. Maayaradii baa shirayo unbaa ka muhiima.
Ma jiro agaasimo guud oo decision ka qaadan kara ama wax kuu sixi kara ama wax diidi kara ama wax ogolaan karaa. Marka waxaan odhan lahaa technical working groupkana championku dib ha isugu noqdaanoo wax midho dhaloo manfac leh ha u noqdo dooda hoose. Wabillahi.